Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto kasoo hadlay magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Waxaa ii suur gashay, aan ku faraxsanay inuu maanta Roma aan ku wareysto Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo ah mareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Abwaanka maanta waxaan ku wareysanayaa aqalka Soomaali oo ku dhisan safaaradda gudageeda, oo dhisay guddoomiyaha ururka Soomaaliya Tooso Axmed Sheekh. Anakoo gambar fadhino, abwaanka waxa uu bartay inuu lagu wareysto kurs iyo miis iyo waxa, laakiin maanta waxaan ku wareysnaa gambar Soomaali anagoo fidhno iyo weliba kawalaan agadaan ah oon kawa kusoo dhaafnay albaabka banaankiisa. Abwaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Roberto, waa ku faraxsanahay. Waxaan maqli jiray gambar gaabanaan kugu fadhiya.
Hadda gambarka
Marka maanta inaan Janaale joogo
ay lamid tahay.
Inaad gambar ii dhigtay lamid tahay.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta safaaradda Soomaaliya oo aqal Soomaaliga dhex dhisan yahay oo gambar lagu fadhiyo aan dhex joogo oo alaabtii hidiya dhaqanku ay taallo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan u mahad celihaa dhammaan madaxda safaaradda, haddii Alla kuu ron yahay siihayaha Khaalid Macow iyo haddii Alla kuu ron yahay Axmed Sheekh Ibraahim oo hirgeliyey dhaqankii Soomaalida iyo sida loo ilaaliyo iyo ururkan haddii Alla kuu ron yahay jaaliyadda Soomaalida ee Soomaaliya Toos.
Axmed waa Runta, runta.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Markaan soo galay safaaradda dee Soomaaliya inaan joogo oo weliba asalkii hore Soomaaliya aan arko dhaqankii iyo wixii lagu yaqiin, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Cid kasta oo soo gashana waxay ogaanaysaa inay Soomaaliya dhex joogto.
Maasha Allah.
Marka safaaradda Soomaaliya dee duruufta iyo dalkeenna waxa ka jira iyo wixii lasoo maray ayaa ka muuqda, insha Allah, iyadoo la dayactiray oo la qurxiyey oo dowladda Soomaaliya haddii Alla kuu ron yahay ay maogtaa meeshay booska ay uga taallo magaalada Rome, haddii Alla kuu ron yahay haddii ay ku hesho dayactir iyo haddii Alla kuu ron yahay qarankii Soomaaliya awood leh, waa la yaabi lahaa quruxdeeda.
Maasha Allah.
Marka meel fiican oo Ilaahay lagu sugo ayay joogtaa haddana.
Aad iyo aad.
Waana Soomaaliya joog.
Soo dhawow Rooma, ku soo dhawow. Sidee digo dareenkaada booqashada Talyaaniga ku timid?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Marar badan ayaan inaan soo baxo haddii Alla Waa markii ugu horreysay Yurub imaa.
Waa markii kugu wareyseen?
Waqtiyo badan waa laga casuumay, iima suurtogelin oo dib aan u dhiganayey. Markaan ayaa Ilaahay saamahayga soo qaaday.
Aad iyo aad.
Haddii Alla kuu ron yahay weliba ururkan Soomaaliya Toosa ayaa igu qasbay markaan inaa imaado.
Maasha
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa Yurub saan ka qiyaasayey ayay u taala. Talyaaniga oo aad u qabta Xamarweyne, guryihiisu qadiimka, guryaha qadiimka ah ayaan imid. Yurubtaa kalena waa aan soo marayaa, laakiin isdhiibi maayo, Soomaaliya ku laabanaya. Weliba muddo gaaban oo bilqiya ayaan ku laabanayaa.
Maasha Allah.
Dad badanoo waxaan arkayay abwaankuma isdhiibi rabaa dhahay.
Ma jirto.
Marka marar badanaa la isku dayey inaan dalka ka baxo, laakiin anigaa diiday.
Marxaba.
Haddana diyaaruma ihi, laakiin booqasho gaabanaan ku imid, waana laaban doona.
Wax kaloon kuu sheegay abaa, aniga iyo Axmed Sheekh dadka Talyaaniga ka baxay ma ku jirno. Talyaanigaasaan u haynaa.
Allahu akbar.
Tiirkiyaan celina, haddii ka tagno waa dhaca. Hadda adiga Soomaaliya tiirkeed haysaa.
Aad iyo Maasha Allah.
Haddii soo kaxdid tiirkaa burburay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Meeshaada joog.
Maasha Allah.
Jooga.
Maasha Allah.
Adiga wax yar noo sheegi kartaa, wax yar oo ku saabsan taariikhda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, doorka aad ka haysatay?
Aad ayaad u mahadsantaha. Waa sheegi karaa. Waxaa waaye maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta ayaan ahay. Tiyaatarku waa xaruntii wakaaladda murtida. Wakaaladda wax badanay ka koobneed oo haddii Alla ku roon yahay xarunta Exfiore la yiraahdo waxay ka mid tahay wakaaladda oo ah hoygii fanku ay deganaayeen. Tiyaatarkuna waa hoygii fanku ay kusoo bandhigi jireen haddii Alla ku roon yahay hibadooda. Marka hadda laftirkiisu waxa waaye dayaca Soomaali wada haystaa ayaa ku soo dhacay, waa uu burburay, xoogaa dayactir yaraa lagu sameeyey. Haddana weli dayactir u baahan yahay oo xilliga xagaayuhu ay da'ayaan markii nala soo booqdo roobku waa uu kusoo da'aya. Marka haddana weli qalfooftiisii iyo haddii Alla ku run yahay waa ay taagan tahay. Waa hoy lagu xasuustay daha Soomaaliyeed.
Aan qawana burburkii Soomaaliya ka dhacay iyo hadda farqi u dhexeeya maxaa weeye tiyaatarka?
Farqi weynaa u dhexeeya oo burburkii Soomaaliya ka dhacay waa uu ku baaba'ay. Marka laakiin hadda waa meel la joogo oo waxaa jooga shaqaalaha ilaa haddii Alla kuriyo 120 qof ay mushaar qaadato iyo 100 raja sugayaal ah. Marka dadan 300 ka yarayna ku nool maanta jooga oo ka howlgala oo shaqeeya oo hibadooda fanka kusoo bandhiga oo baraarujiya ummadda Soomaaliya. Marka meel nool oo hadda shaqaysa wa.
Shaqaysa waa.
Ha, laakiin burburkii waxay ahayd eberey noqotay. Dee burburkii ka horna waa la ogyahay fanku saameynta uu ku lahay ummadda Soomaaliyeed, oo waxaa aada u isticmaala kacaankii oo ummadda ku jiheeyey, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan kadib.
Haddaba say u arkaan shacabka Soomaaliya burburkii tiyaatarka sow ahaa iyo hadda sow noqday, say u arkaan shacabka Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeed rajo fiican ay qabaan maanta. Haddii Alla kuu ron yahay, nabad iyo dowladnimo iyo horumar rajadeed ayay aada u qabaan. Marka rajadaas ay qabaan ayuuna qayb ka yahay oo maalin kasta haddii Alla kuu ron yahay wacyigelintooda u taagan yahay. Hadda maalmihii xorriyadda ee lasoo dhaafay, fanku heer wuxuu gaarsiiyey hal gabar ee 1 milyan oo qof isugu keento hal goob.
Maasha Allah.
Taleex.
Taleex.
Gabar Xaawadanka la yiraah, 1 milyan oo qof dad gaaraya ayay isugu keento barxadda Taleex.
Maasha Allah.
Iyadoo sanad guuradda xafladeedii ay ka dhacayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa hal mar waxaa lagu war helay oo tifiyadii laga daawaday malaayiin qof oo taagan, haddii Alla ku ron yahay,
Maasha Allah.
Barxadda Taleex ama isgoyska, haddii Alla ku ron yahay, Taleex la dhihi jiray, oo dadkii ay lambar 4 ilaa Hotel Weheliye ay ku xirmay.
Ku xirmay.
Ha, markaasay kaliftay madaxweynuhu inuu tolaweeyo oo uu dhex galo dadweynihii.
Dadka u dhex gala.
Ha, waxaa hirgeliyey, haddii Alla ku ron, fankaa hirgeliyey. Cid kale oo intaa isugu keeni karta muddadaas kooban ma aysan jirin. Marka haddii Alla ku ron yahay, suugaantii kale oo ay soo bandhigeenna sanad guuradii dhoweed, waa beri iyo fanaaniinta kale kooxaha kale kamidaba, waa aadaa loola cajabay. Marka saameyn weynay markasta bulshada uu ku leeyahay fanka Soomaaliya.
Abaan, waa maxay caqabada ugu weyn oo haysta tiyaatarka Soomaaliya?
Tiyaatarka Soomaaliya caqabada ugu weyn ee haysata waa midda Soomaaliya oo dhan haysata horta. Kow, amniga ma suurtagelinayo tiyaatarka in shacabka Soomaaliyeed ay maalin kasta ama yimaadiin ama riwaayadihii ay arki jireen lagu soo bandhigo ama ay si fudud u soo galaan, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay xaydaabka madaxtooyada. Qof aan aqoonsi wadan sooma geli karo xataa oo sooma mari karo. Marka koowaad horta, haddii Alla kuroya, amnigaa soo hagaagaya oo hadda rajadiisu ay aan dhihi karno 90% waa caqabada koowaad ay ahayd oo xagga amniga u ahay. Caqabada labaadna wuxuu ahay, haddii Alla ku roon yahay, burburkii dhibaatadii ka soo gaartay in haddii Alla ku roon yahay laga daweeyo. Ha, marka hadda ugu rajo dhow yahay, hadduuna ugu roon yahay intii uu soo maray.
Waa maxay fakriga u dhexeeyo fankii hore ee Soomaaliya iyo fanka casriga ah? Maxaa looga sheegi kartaa?
Waa mahadsantaa Roberto. Waxaan isleeyahay farqi weynaa u dhexeeya. Fankii hore dowladuu lahaa, dowlad ka fakerta, jihaysa, haddii Alla ku roon yahay dar yeesha, awoodda dhan isugu geysa. Kaba soo qaad xilligii kacaanka, madaxweynihii Soomaaliya tiyaatarka toddobaad ma ogaa jir. Maalin kastana inta abwaanada Soomaaliyeed la kulmo uu soo bandhigi jira afkaarta uu rabo in la hirgeliyo. Laakiin maanta waxaad u qabtaa dowladdeenna in badan oo ka mid a xataa inaysan ogeynba fanka in baahi loo qabo ama loo baahan yahayba. Hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waa uga mahad celinaynaa, wasiir fanka fahamsan ayay noo keeneen oo Cabdifatax Qaasin la yidhaahdo, oo dhaqdhaqaaqiisu maalmahan, haddii Alla kuu roon yahay, bulshadu ay aada u dareento. Muddada uu magacaaban yahana waxaan isleeyahay bil kama badno. Marka haddii dadaal la geliyo, fanku wuxuu jehi karaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka had walba sida dowladdu ay u fahamto ayuu ku xiran yahay.
Ama ay u danaynayso ummadna semberi waxaa jahi kara waa fanka iyo saxaafadda. Labadaas markii loo helo ummad iyo hoggaan ay isku hesho, jidkii loo lagu hogaamiye ayay qaadaysa. Marka waxaan isleeyahay fankii hore dowladda isticmaashay, laakiin hadda annaga unbaa isxilqaadna oo dadaaleyn ilaa hadda, haddii Alla ku roon yahay, hawshii la rabaa nalkama qaba.
Maasha Allah. Abaan waxaa jira waxaa soo batay waayihii dambe, waxaa soo batay buugta la qoro. Qoraal soo batay. Sugaantii iyo magabihii waa sii yaraadeen. Maxaa ku tilmaami lahayd?
Horta buugta la qoro waa fiican tahay, oo Soomaaliduna dad wax aqriya maahana la yidhaha, waa oral society waata la yidhaahdo, waa dad hadal. Inay wax aqriyaan aadayba u fiicnaa lahayd. Marka semberi Soomaali qofkii raba inuu wax ka dhaadhiciyo.
Talyaaniga waxaa ku agta barta sempre kowdhe. Kuwa Talyaaniga barta.
Aad iyo
aad. Hore u kasi jirta.
Talyaaniga.
Sempre ya tiri musnad. Sempre luqadaas Talyaaniga ah.
Aad iyo aad.
Xaraftaas mar hore kasasina haddaad bartay.
Maya, af Soomaaliga waa ka buuxaaba Talyaanigu ya. Talyaanigu luqadda Soomaaliga waaba ka buuxaaba. Inta badan xataa haddii Alla ku roya ereyada ugu badan ee la isticmaalo, oo weliba xagga maacuunta markii la fiirsho hadda, marka kuwii dhaqanka Soomaaliga ay maana kuwa kale dhammaantood waa Talyaani.
kuwa kale
Marka calaa kulli xaal waxuu ahay mawduucii aan wadnay.
Qoraalka.
Qoraalka. Qoraalku waa muhiim, buugaagta in la qorana waa muhiim. Laakiin waxaan ku tali lahay af Soomaaliga lagu qorayo buugaagta inuu noqdo af Soomaali rasmi ah.
Rasmi ah. Rasmi ah.
Intaasaan ku tali lahay.
Masku daydeen tiyaatarka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya iyo fanaaniinta Talyaaniga in laisku xiro?
Waa muhiim. Talyaaniga iyo Soomaaliya taariikh fog ayaa ka dhexaysa, sababtoo ah Talyaanigu Soomaaliya waa uu soo gumaystay. Dhaqankii haddii alkul Soomaalida waa uu yaqaanaa. Dhaqamo badan oo Talyaanigu leeyahay ayaa Soomaaliya saameyn ku yeeshay oo weli ka jira, haddii Alla koron yahay. Marka dee labada dowladood xiriirkooda iyo macaamilkooda ayay ku xiranta.
Sax, runta.
Talyaanigana waxaan ba dhahnaa Soomaaliya waa uu dayacay. Ma ogtahay wadamada kale oo Afrika wadamadii soo gumaysa ma aysan dayacin, laakiin Soomaaliya markay burburtay Talyaanigu dowladihii ka dhaqaaqoo ka mid ah. Marka intaas waa ku eedaynaaba inuuna dayaco ma ahaynba. Marka kaba soo qaad Kenya oo deris nala ah, 10 jeeray isdileen, madaxdoodu iskhilaafeen, xataa baagaday isu qaateen.
Xataa Uganda saa meel kasta.
Laakiin Ingiriisku faraha kalama bixin. Waa kala celiye, waana kala qabtay. Laakiin dowladda Talyaanigu waana daawanaysay annagoo islaynayn, mana ahayn inayna daawato, inayna kala qabatay.
Runtaada. Goordhow waxaan arkay waxa la adoo warbixin ka samaynayo Bakaaraha Soomaaliya. Hadda waa sidii dalkii? Amnigaa soo
Roberto, waa mahadsan tahay. Dalkeennu soo u burburay waa joogay aniga iyo ka horba. 74-tii ilaa haddan magaalada Muqdisho ku noolaa. Maanta aad ayay rajadu u fiican tahay. Xaalad waxaan soo marnay aan la soco karin, xaalad waxaan soo marnay haddii Alla ku raada masaajidka ku tukan karin, xaalad waxaan soo marnay aadan dariiqa mari karin oo Cabsi daraaddeed.
Cabsi daraaddeed, soo ma?
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdega ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa ku diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hosbital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.